Tani waa warbixin xiise leh. Imaaraadka Carabta waxa uu ku eedeynayaa madaxii hore ee shuurada Sacuudiga. Waa nin weyn ilaa iyo hadda la taliya dhanka arrimaha siyaasadda u ah boqortooyada Sacuudiga. Sheekhan ama ninkan waxaa la yidhahdaa Axmed Altuwaajiri. Axmed Altuwaajiri waxa uu si yaab leh bannaanka u keenay sida ay Imaaraadka uga shaqaynaysay in Soomaaliya la kala jarjaro oo la kala qaybiyo, dekadaha Soomaaliya iyo hantida Soomaaliyana ay la wareegto Israa'iil, ay u gacangelisay Imaaraadka. Waxa uu leeyahay Imaaraadka ayaa ay ahayd tubada ay Israa'iil usoo dhex maraysay Soomaaliya iyo dalalka Muslimiinta in Israa'iil ay gacan ku dhigto. Waxa uu leeyahay saldhig military ayay ka samaysteen Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo iswata, waa sida isaga uu leeyahay oo aan idiin daari doona gudaha Soomaaliya. Waxa uu leeyahay Soomaaliya oo dal Carbeeda, Jaamacadda Carabta ka tirsan, Imaaraadka oo Jaamacadda Carabta ka tirsan, waxa uu ka shaqeeyey ayuu leeyahay Imaaraadka Carabta ka shaqeynaya in Soomaaliya la kala jaro. Marka wariyihii ayaa su-aasha weydiinaya, Soomaaliya ayuu ka jaray ayuu leeyahay Soomaaliya inteeda kale, macnaha waa loo saxayaa. Marka ma Somaliland ayaad ka wadaa? Somaliland buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxa uu rabaa buu yidhi in uu Soomaaliya gacanta u geliyo Israa'iil. Waxa uu tusaale usoo qaatay aqoonsigii degdega ahaa ay ka soo shaqaysay Imaaraadka, Netanyahu uu sheegay Somaliland inuu ku aqoonsanayo. Waxa uu leeyahay waraysiga gudihiisa madaxii hore shuurada Sacuudiga, sidee bay suurtagal ugu noqonaysaa dal Carbeed in dal kale oo Caraba uu ka shaqeeyo lugooyadiisa iyo kala goyntiisa? Bal ila dhegeyso madaxii hore shuurada Sacuudiga oo sharxaya tacadiyada iyo xadgudubyada Imaaraadka gudaha Soomaaliya ay ka wadeen.
In Somalia, so, Somalia is an Arab, a member of the Arab League. They did everything that could be imagined to separate the north of Somalia, militarily, intelligence-wise, financially, and now Israel recognized Somalia as the only
Somaliland.
Yes, Somaliland as the only country recognizing this entity, and Abu Dhabi and Israel are working hard to build military bases there and seaports. And so Abu Dhabi, in brief, instead of being a sincere ally and brother of Saudi Arabia and of the Arab world, they turned to be the Trojan horse of Israel. And without this in mind, the problem between Saudi Arabia and